Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Siciido Shaqdoon Dhimbil, kuna nool xeryaha Dhadhaab, siiba gaar ahaan Ifo. Marka u horeysa horta Ilaahan ku xamdiyaa. Wiilkan yaan kusoo dhibooday xerada. Waxaan hadda deganahay Ifo Nuura. Maanta xerada Ifo Nuuraan joogaa. Maanta wiilkan haya waad aragtaan. Walaalahay waxaan aan ka codsanayaa inay xanuunkan igala qayb qaataan. Wax allaale waxay igu soo tari karaanna la igu soo taro. Geedkaas hoostiisaan la fadhiyaa, waa la ku rafaaday. Caanuhu cabaaya labadaas doolu ka shubi. Ilaahay kuma cadaab. Daawona waxa intaan kasoo reebay waa daawo. Dhiig dabeed hataa waa lagu shubay. Dhiigga markuu ka dhamaado saanuu noqonayaa, waa lafahaas angegan. Waxaan ku kor noolahay gabar hadda muxuu ahay toon xagga Xagar Reer isla deganeen. Isbitaalaan u imid, isbitaalkiina daaweynaa lagu shubay. Waxaa la yidhi dhiigaa loo raadinaya. Dhiigga inta loo raadinayana meeshaanan hadda joogaa. Wuxuu cabaaya male, wuxuu cunaaya male, waa ninkaas iska dhibaysan. Habeenka qabowgaasaan la seexdaa. Walaalahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastay joogaan in la isoo garab qabto, isoo garab qabtaan walaalahay. Rafaadkaana ay haysto. Maradan hadda waa qoyan tahay, biyaa ku qoyan. Biyahaas markay angegaan waa haddana waa inaan qooyo oon korkiisa haddana ku shubo. Maalintii oo dhan waa biyaha. Wax allaala wuxuu cunaaya male, wuxuu cabaayana waa caano iyo biyo, labadaasuu ka shubayaa. Caanaha iyo biyaha waa lafahaas angegan oo meesha yaalo. Walaalahay muslimiinta ah dal iyo dibad meeshay joogaan inay isoo garab qabtaan aan rajaynaya insha Allah. Waa la igu nacay oo waayo qof jira nin qofkii dhalay waxaan ahaynoo raba male. Ani ruuxayga waa ku kor jiraday, dhiikaraan ku kor qaaday. Kuwiin dhalay hataa ruuxooda gabdhaha ii badnaa, gabdhihii waa laga kala guursaday. Ani unbaa hadda la daala dhaco. Walaalahay meel kastay joogaan waxaa la yidhi magaca Turki iyo Hindiya baa daawadiisa laga heli karaa. Ninkan ma wahaayo shilin ani aan ku daaweeyo. Marka walaalayaal waad aragtiin tan i haysato. Meel kastood joogtiin waxaan rajaynaa insha Allah inaad isoo garab istaagtiin. Aniga kiisa waa 14 jir. Xanuunkiisa wiilkan asagoo nabad qabuu dhashay. Bishii lixaad yaa waxaan ku arkay inuu naasihiina diido, oohin waxaan ahayna oo quudanayninbo. Naaskii uu diido, biyihiina uu soo celiyo, oohintiisuu u waday saana u kogay wiilkayga, saana ka dhalay. Waa jiridan waxaa saas u kojiyey. Waad aragtaan lafihiisa, waa waxaas iska kogsan. Siniisa waa kaas, wuu angeganya. Biyo hadduu cabo wuu soo gidini, caana hadduu cabo wuu soo gidini, saas bankiisa iyo beerkiisa iskugu duuban yahay. Marka islaamka waxaan ka rajaynayaa wax allaale waxaan u qaban kara malahan in la isoo garab qabto. Dhowr jeeray dhiig ku shubeen, dhowr jeer dhaqaatiriintii farmashiyoonka aan u geeyeen waxay dhaheen wiilkaada wadnaha xaggiisa waaye, in loo qaado waaye Hindiya ama Turki. Hindiya Turkina shilin uma hayo ani, kun iyo taano midna uma hayo. Anaaba caano waxaan ugu gadala. Xanuunka xagga wadnaha u badan wiilkan, xagga wadnaha u badan. Inkastuu yaalla yaalla yahay, waxaa sii jilciya waxaa waaye matag. Wuu matagaya. Wax allaale wuxuu wax allaale cuntada ma cunay, caanahaas iyo biyaha uu cabaya wuu soo gediyaa. Waa kan hadda waxa ka qoyan waa caanahaas iyo waa kuwa ma heli karo caanihiis hataa ma heli karo. Ani qaxootiyaan joogaa, anaaba waxaan ku noolahay Ilaahay og. Odagii hataa ilmahan dhalay waxa la soo kala waayo waa diif iyo rafaad la soo kala waday. Annaga danyaraana qaxooti rasmi ahaan nahay. Dibadda muxuu wax noo jira malahan oon leenahay. Mushaara bahalka waxaa la idiin bilaabay in lacag bil ah ma qaadano. Walaalahay Soomaaliya waxaan ka codsanaya in la soo garqabto. Waxaan dhalay 10. Hadda ifka waxa ku nool waa 10, 10 cunug. Asagaana u yar. Wax alla waxaan dhalay waa guro dambays. Aabbahood danaan kusoo kala tagnay iyo daruuf. Aabbahood Xagar Dheer u degan yahay. Ilmihii hataa barkood isaaga soo tagay. Kaarkayga waan soo wareegsaday. Wiilka dhiigaan usoo raadiyey, dhiiggiin usoo raadiyey. Waxay dhaheen 3 beri kadib soo noqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhiiggaas dabeenu noqo uu wiilkan hadda muxuu dhaqdhaqaaqas ku leeyahay. Dhiigaa lagu shubaa bil markuu dhiiga uu ku jiro Oo wax dhaqdhaqaaqaas uu leeyahay. Markuu dhiigga waayana asoo dhanba wuu cadaanay, cad uu noqonaya, korkiisa dhanba wuxuu noqonaya cadaan macal indhihiisa. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan in la isoo garab istaago oo muxuu ahay walaalnimadii islaamnimadii la fiiriyo. Ninkaas waan ku dhibaysana, wax allaal waxaan u haayo ma lahan. Turki hala geeya layiri, Turki waxaan ku geeya male. Hala geeya Hindiya, waxaan ku geeya male. Wadnaha xaggiisana waa cudurka wiilkayga, saasuu dhareerka u wadaan tixsiga iga celinaya. Ani waa ku dhibooday, wax ila gedinaya male. Wuxuu yahay 13 sano. Waxaan ka codsanayaa wax allaale waxay igu tari karaan inay walaalaha isoo garab istaagaan, waayo waxaana ku dhiboonaya inay isoo garab istaagaan aan ka codsanaya walaalahey muslimiinta dal iyo dibadba wixii jiro, meel alla meelay joogaan muslimiin in la isoo garab istaago yaan walaalahay uga cawanaya. Maya, maya, saa ula fadhiyo amin dambe oo wax hurdaa iska dhigaya, hurdadiisana waa kaa saanaa ka dhab u warfaadaya. Haa, marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan wiilkan in isbitaalka geel la yiri la ila geeyo oo la ii geeyo. Aniga shilin ma haayo, kumi ma haayo, hoostayda ku dhimana waad aragtaa, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa walaalahay meel kastay jiraan dal iyo dibad in la i garab qabto oo isbitaalka dhakhaatiiriinta soo sheegta saan ku geyn lahaa walaalahay iga soo caawiyaan yaan ka codsanaya. Hala qaado Turki hala geeyo, hala qaado Hindi hala geeyo. Mid shilin aan u hayo oon maanta ku geyn karo ma lehin. Hataa gaari aan hadda Xagar Dheer ku geeyo kulli wallaahi inaan u haynin. Saaka u horeysa caanaha hataa gabadhaas muslimoo la jooga yaa u keenta caano. Caano uma haayo oo guri hoyaad uma haayo, waayo Xagardheer waa kasoo guuray, kaarkayga waa kasoo wareejistay. Meelahan aan ula imaada caafimaad, caafimaadkaa ula imaada, Ilaaha caafimaad bixiye oo deeq bixiye. Waxaa u badan daawad Xagardheer waa isa soo nacnay. Haddana Ifo dhiiggaasaan ugu imaaday wiilkan in la iigu shubo. 3 beri kadib ma sii socon karo, ma soo socon karo. Kaarkayga hataa hay'adahan ka daba wareegay, waa laguu soo wareejiyay dheheen saakay. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa, guri aan dega hataa ma haysto oo Ifako ma haysto. Isbitaal hala geeyo la yiri, shilin warkiisa ma haayo. Walaalahay ay soo garab qabteen Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba ay soo garab qabteen. Ani magacayga waxaa la dhahaa Siciido Doon Dhimbil. Telefoon lambarkaygana waxaa waaye 0702084785.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa la dhahaa Xaawo Cali Ibraahim. Gabadhan waa gabar walaashay ah. Cunugan ii sheeg, ninkii cunugan ka dhalay way ku kala tageen. Ha ahaato, markay ii imaaday dukaamaha wax ka soo qaadan jirnay baan deen ugu raadiyey. Deynta iyadeed markaan u raadiyey waxaa la igu yiri shaakula waa liinka gooya, deen liima siinayo. Ilaahay qadartiisa nin baa hadda galaas caano ugu soo qaaday. Hataa galaaska caanaha lacagtiisa waa nagu leeyahay. Marka dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa muslimiinta ku nool in lasoo caawiyo cunugan yarka ah. 14 sano uu jiraa, intaas dushay ku waday. 2 biro iiga tagtay waan hayn waay aniga, runtii waan hayn waay. Wax la qaadi kara maaha, dhinacaad u qaada ma garanaysid, dhinacaad ka qaada ma garanaysid. Ilaahay uu qadartiisa weeye. Marka Ilaahay qadartiisa ku diin ma laha. Gabadhan waxaan rabaa dal iyo dibad wixii jooga in lasoo caawiyo. Waxaa aad bay u dhibaysan tahay, dhibkana Ilaahay baa keenay, bini aadam ma keenin. Marka taa laaligeed in ma garanaysaa ii sheeg ee lasoo caawiyo, ciddii caawin karta inay soo caawiso. Cunugan horta naftaada haysaba wuxuu u baahan yahay, wixii laqi lahayba hadda looma haayaba. Xalay afkiisu ku baryey, saasay tahay. Haddii hadda caano u helo wuu iska cabi lahay, uuji haddii loo karina wuu iska cabi lahay. Ma garanaysaa ii sheeg, wax kastaba horta jaaninkii baaba uga daranba. Midada kale Hindiya loo qaadaa layiri, lugahan haddii laga jaro ii sheeg inuu nolol heli lahaa laga yaabo, oo lugihii yaaba saan iskugu tafan oo laga qaadi karinba, lugahaaba laga qaadi karinba, lugaha saan iskugu tafan. Haddii lugahan hadda ii sheeg takhtarka le isaganba wax naga garanaye, lugihii si laga yeela cunugan waa uun si unbay noqon lahayd. Gaari oo gaari lagu wada ma laha. Islaantan waa iska aamusan tahay, tii bay qabtaan ku dhahay, say u qaadaysa cunugan oo u dhigaysa. Maxaa yeelay tiibay baa ku dhacda, dhinac habeenka ma seexan karta. Cali biyaa u kuley iyada lafteeda ay ku qabaysanayso oo ku shushubahay. Marka dal iyo dibad dadka ku nool waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo, walaalahan inay lasoo caawiyaan ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala arrintaa iska leh, laakiin wixii waa la dhalay wax naas nuuga maaha. 15 sano, 14, 15 sano u jiraa, 14 sano u jiraa iyo bar. Marka Cid allahu ciddi caawin karta inay soo caawisaan ka codsanaynaa. Aniga gabadhan ii sheegeen horta Xagadheer baan isla deganayn oo mar horena Xagadheeraan kasoo guuray. Ayadana waxay igu soo raadsatay, ii sheeg, darisnimada igu soo raadsatay, laakiin wiilka iyada qabaa aan walaalkay oo cunuga ka dhalay baa walaalkay. Marka haday igu soo raadsatay, anigana waan soo dhaweeyey. Wixii haddii aad qaaddo dhanood u qaaddo hataa ma garanaysa. Maanta hadday dhanka saanka lix markay u qaaddo, habeenka ma seexanaysa, degdegdeg korkoo dhan mala wada xanuunaya. Ayada lafteeda daawo u baahantay cunuga la gaarin. Marka dad iyo dibad wixii jiro oo dalka ku nool ama dibaddaba ku nool, waad aragtaan wixii hor yaalla, waad aragtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan.